Waxay dowladda, ganacsatada iyo shacabka reer Muqdishoba kaga jawaab celiyeen inay si nafhurnimo leh oo aan horey loo arag isu garab istaagaan dhan waliba. Dhalinyaro, wiilal iyo gabdho leh oo doonaya inay ku deeqaan dhiigooda ayaa buuxdhaafiyay cisbitaalada Muqdisho si ay badbaado ugu noqdaan walaalahooda ay waxyeeladu ka soo gaartay weerarkaasi. Maqaaxiyaha iyo huteelada waaweyn ee caasimadda Muqdisho iyagana saddexda waqti ayaa raashin bisil ay ku diyaariyeen xarumahooda. Dhalinyaro iskood isu xilqaamay oo xooggooda sadaqaysanaya ayaana gawaari iyo bajaaj kaga daadgureynayay dadka bukaanada cisbitaalada lagu hayo ayayna ugu geynayeen. $1 milyan ayay Xukuumadda Soomaaliya ugu yaboohday dadka ay waxyeelada ka soo gaartay weerarkaasi. Sidoo kale sharikadaha gaarka loo leeyahay ee Dahabshiil, Hormuud Telecom, Beko iyo shirkadda muuqaal baahiyaha Astaan ayaa iyaguna ku deeqay lacago ay ku garab istaagayaan dadka ay waxyeelada ka soo gaartay weerarkaasi. Xarunta wasaaradda dhalinyarada oo aan booqday ayaan kula kulmay dhalinyaro iskood isu xilqaamay oo saldhig ka dhigtay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Koox koox ayay isu qaybiyaan oo waxay kala aadaan suuqyada Muqdisho iyaga oo wata warqado ay ku daabacan yihiin akoonno iyo nambaro. Waxayna dadka reer Muqdisho ka soo ururiyaan qof walba intii uu awoodi karo. Lacagahaas ayay soo sarrifaan, kadibna waxay ku soo iibiyaan waxyaabaha muhiimka ay u baahan yihiin dadka ay waxyeeladu soo gaartay ee ku jira cisbitaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah dhalinyaradaas ayaa inooga warbixinaya qaabka ay isu kala qaybiyaan iyo sida ay u maareeyaan.
Bismillaah wala asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Sawdi Xuseen Suudi. Waxaa ka mid ahaa dhalinyaradii abaabushay in dhalinyarada Soomaaliyeed ee u kacaan walaalaheen qaraxi Soobatuu dhaawacyada iyo waxay ahayd arrimaha kala duwan kusoo gaaray. Runtii waxaan ololahan wadnay, ololahan gurmadka 3 maalin ayaa wadnay oo maanta ay 3 noogu tahay. Maasha Allah, meel fiican ayaan soo gaarnay, waxyaabo badanna waa qabanay. Sidoo kale waxaan gaarsiinay cunto, sidoo kale waxaan gaarsiinay biyo, waxaan kaloo gaarsiinay dhar iyo lacag, inta waa gaarsiinay. Walaalihii iga horreeyay ayaa arrintaas si guud u faafiyey. Marka ani waxaan rabaa inaan kusoo koobo, dhalinyarada Soomaaliyeed ma niyad jebin, weli way taagan yihiin. Dalkana annagaa iskale, dadkana annaga waaye. Waxaan rajeynayaa dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muqdisho ku nool, inaysan Muqdisho aysan ka quusanin, mana ka quusan, mana ka quusan doono insha Allah. Muqdisho annagaa iskale, waana mahadsan.
Bismillah, magacaygu waa Cabdiwahaab Sudnageye. Waxaa ka tirsanahay dhallinyarada gadaasheeda ka muuqata oo isxilqaamtay kadib markii ay dhacday, maxaa la yidhahdaa, xaaladii adkeed ee qaraxii Soobe ee laba oo isbuucan ka dhacay magaalada Muqdisho, dad badan oo Soomaaliyeedna ay ku waxyeeloobeen. Runtii marka aan xaaladaas aragnay, maalintii koowaad waxaan bilaabnay dhallinyarada inaan abaabulna qaybahooda kala duwan, haddii ay noqoleed inay dhiig shubaan, haddii ay noqoleed wax walba ay la gaari karaan markaas oo degdega inaan sameyno. Intaas kadib dhallinyarada magaalada Muqdisho oo urur iyo cid gaara iyo jaamacad gaar aan lahayn ayaa is abaabushay, ayagoo wasaaradda dhallinyarada ka codsaday inay xarun dhallinyarada isxilqaantay ee arrimaha bulshada ka shaqeyso ee xaaladdan ka shaqaynayso inay xarun ugu tabarucdo ay ku shaqeeyaan walaalaha Soomaaliyeed u gurmadaan. Intaas kadib maalintii labaad waxaan bilaabnay in suuqyada iyo wadooyinka kala duwan ee magaalada Muqdisho dhallinyarada 200 ka badan ay maalin walba marto, ayagoo dhaqaale aruurin u samaynayo walaalaha Soomaaliyeed ee ku waxyeeloobay qaraxii Soobe. Shalay waxaan gaarsiinay lacag iyo, maxaa la yidhahdaa, siseeriyo, cuntooyin, biyo iyo, maxaa la yidhahdaa, waxyaabo kala duwan oo timira iyo iskugu jirto. Maantana maalintii labaad aan magaalada Muqdisho qaybaheeda kala duwan dhaqaale aruurin ka soo sameyna, ayadana lacag aad u fiican oo aan dhowaan gaarsiin doonaan ka soo aruurinay. Marka howshu sidaasay u socotaa, howl isxilqaana oo isku tashi dhallinyaraha waa oo dhallinyaradu ay is abaabushay.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Amal Mukhtaar Maxamed. Waxaan ahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo isu xilqaamay dadkooda qarax Soob dhib ka soo gaaray inay u gurmadaan, oo yacni ka dhalinyaro ahaan ay magaalo dadkooda u galaan oo wax u soo aruuriyaan si ay dhibka ugula qaybsadaan. Dabcan waxaan hubaa maanta booskooda anima ku jiri, haddii aan ku jiri lahay dadkaas maanta meesha jiifo inaysan iga maqnaan lahayn ee ay caawin lahaayeen. Marka Soomaaliyey, gaar ahaan dhalinyaro ahaan, waxaan idin leeyahay walaalayaal, dadkiina aan caawino, wadankeena insha Allah wuu hagaagi doonaa, ma ka quusanin. Mar dhow weliba aan rajaynaynaa weliba inuu yani wadankeena saa jecelna iyo seenihideena tahay inuu noo noqon doono. Mar walba isku duubnaano, dalkeena iyo dadkeenana aan garab siino, aan iscaawino. Soomaaliya annaga isku filan, hay'adda iyo yacni wasaarado iyo dal shisheeye waxba uguma baahni. Aada umahadsantihiin, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan.
Si wada jir markaas ku caawino dadkeenan. Inta dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacna caafimaad taamaa u rajeynana. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Samaare Maxamed Maxamuud. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada magaalada Muqdisho. Waxaan ka shaqaynayay gurmadka qaran ee u istaageen dhalinyarada Soomaaliyeed muddo 3 maalin ah. Maalintii koowaad oo ahayd dhiigshubid, waxaan ku deeqnay dhiigshubid. Maanta iyo shalayna waxaan ka shaqaynaynay gurmadka degdega inaan gaarsiino isbitaalada. Alxamdulilah, Ilahay wuxuu noo suurtageliyey shalayto inaan gaarsiino Isbitaal Madiina gurmad iskugu jiray lacag, agab, dhar, shandarwado oo laga soo qaaday ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku faraxsanahay ummadda Soomaaliyeed horta inay isu kaceen, maxaa la dhahaa, isgarab istaageen xaaladihii adkaa, aysan isku daawanin. Waan uga mahad celinaynaa qof kasta oo sadaqadaa soo dhiibtayna. Waxaan leenahay Ilaahay meeshaad ka soo qaaday meel ka wanaagsan ha kaa siiyo adiguna. Dhibaatadaana Ilahay waxaan uga baryaynaa inuusan dalkanaga mar labaad ku soo laabanin. Dalkan ayaan leenahay, dhallinyaro Soomaaliyeed haddaan nahay ma ka tegayno, dhibtana waa u dulqaadanaynaa. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuusan dhibta naga dulqaado, uusan nagu soo celinin. Dhallinyarada meeshaan iskugu yimid oo subax walba soo xaadirayay, muddo 6 subaxnimo soo galayay ilaa iyo habeenkii maqribkina gaarayay, waxay ahaayeen dhallinyaro iskool isku soo xilqaamay, arday jaamacadeed u yimaadeen inay dadkooda caawiyaan. Ilahay iyagana ajir ha ka siiyo. Xarunta aan joogno waa xarunta dhallinyarada. Waxaan rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha iyo Isboortiga oo siisay xarun ay ku shaqeeyaan dhallinyaradan, ayagoo aan haysanin xarun ay ka gurmadaan marka horeeto, haddana ay bees u yeesheen. Wallaahi caqabadaha way iska fara badnaayeen. Dadka qaarna isku aaminayn, dadka qaarna ay ku dhaaranayaan, ku leeyihiin wallaahi waxaan dadkii ma gaarsiinaysaa mise meel dhexaad ka bixinaysaa? Caqabadu way iska fara badnaayeen, inkastoo aanan arkin wax dhacda ah oo dhib badan oo amaan ka taariiqayno oo dadku u bislaayeen inay caawiyaan dadkooda. Wallaahi lacagaha akoonada akoona lasoo furay ahaayeen, maxaa la dhahaa, loona diyaariyey in lacagtaas lagu aruuriyo. Guddi baa jiray, guddigaasaana, maxaa la dhahaa, diyaarinayey soona furay akoonadaas. Waxaana jooga guddoomiyihii guddiga ee ka shaqaynayay iyo Wasaaradda Isboortiga ee Ciyaaraha oo kaalinta aad u weyn ka qaadataybo.